Qorshe kale oo dagaal oo lagu soo qabanayo musharaxiin, taliyayaal iyo xildhibaano mucaarad ah oo Madaxweyne Farmaajo uu qalinka ku duugay. Ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea oo laga soo dejiyey Muqdisho iyo xiisadda caasimadda oo weji cusub yeelatay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Aynu ku horeynay, xogo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qalinka ku duugay in mar kale weerar lagu ekeeyo qaar ka mid a xarumaha ay ka duulaan musharaxiinta madaxweynaha ee ololahooda doorashada ay ugu talagaleen, gacantana lagu soo dhigo saraakiil khatar ku ah ammaanka Madaxweyne Farmaajo oo la shaqeynaya Golaha Midowga Musharaxiinta iyo xildhibaano mucaarad ku ah madaxweynaha, si joogto ahna baraha bulshada uga aflagaadeeya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in bartilmaameedka Farmaajo amray in la weeraro uu yahay mid ka mid ah xarumaha ololaha ee musharax Xasan Cali Kheyre iyo in weerarkaas lagu soo qabto sarkaal lagu magacaabo Ismaaciil Gurey oo Maraykanka horey loogu soo tababaray. Farmaajo wuxuu sheegay maskaxda ka dambeysa iskudabaridka ciidanka musharaxiinta iyo shaxdoodaba inuu leeyahay taliyihii hore ee Danab, Ismaaciil Gurey. Weerarka waxaa loo qorsheeyey in Hotel Jaziira ciidamada marka hore ay kula wareegaan, kadibna Kheyre xaruntiisa la weeraro, iyadoo gaashaanle Ismaaciil Gurey la bartilmaameedsanayo. Jenaraal Indhacade, Muuse Suudi iyo musharaxiin kale oo iyaguna ku lamaanan xildhibaanada mucaaradka ah in la weeraro ayay xogtu tilmaamaysaa oo madaxweynaha uu ogolaaday. Amarka weerarkaasna waxaa bixiyey isla madaxweynaha. Weerarada waxaa la qorsheeyey in maalmaha soo socda ay dhacaan, islamarkaana waxay u badan tahay xilli habeena in la qaadi doono. Ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa lagu waramayaa in laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, islamarkaana xiisadda Muqdisho ayaa weji cusub yeelatay. Xog ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaysa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea lagu wado in toddobaadkan ay dib ugu soo laabtaan dalka, qaarkoodna si horudhac ah loo keenay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Soomaaliya ee tababarka loogu diray Eritrea saacadihii lasoo dhaafay soo bixitaankooda lagu diyaarinayay caasimadda Asmara, ayna sugayaan markaasi amniga Muqdisho marka ay soo gaaraan caasimadda. Ciidamadan oo dowladdu qorshaha ugu jirtay in si gaara ugu adeegsato in ay markaasi ku cabriso mucaaradka, islamarkaana mucaaradka horey digniin ay uga soo saareen, ayaan la ogaan karin xiisadda ka taagan Muqdisho halka ay gaarsiin doonaan. Ciidamadan ayaa waxaa loo badinayaa in ay noqon karaan kuwo ka daran kuwa Haramcad oo iminka walaac xoogan ay ka muujinayaan guud ahaanba mucaaradka, waxaana sii kordhaysaa cabsida laga qabo in ay weeraro ku qaadaan xarumaha musharaxiinta madaxweynaha, iyadoona ciidamadan qaarkood la sheegayey in ay ku dhinteen dagaalo ka dhacay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega.
Dhiikuugu foldhigin haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, ciidana dhab uma ledin. Maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, ciidana dhab uma ledin.
Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaba maan cunin. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaba maan cunin, kuma dhahaadan magaca. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaba maan cunin. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaba maan cunin, kuma dhahaadan magaca. Dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhab uma ledin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhab uma ledin. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaba maan cunin. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaba maan cunin, kuma dhahaadan magaca. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaba maan cunin. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaba maan cunin, Dhahaadan magaca.